Korneel Yuusuf Cabdi Cali Dhowre Tuke waa ninkii taariikhda 34-tii sano ee lasoo dhaafay nimankii Isaaq ay lafaha inta ka rareen Hargeysa, ay geeyeen Maraykanka, ay dacweeyeen, meel kasta maxkamad laba daba taagnaayeen. Maantay waa xor. Maraykankuu xor ku ahaa, waddankiisii hooyuu ku soo dhowaaday, Muqdishuu xor ku yahay. Si qurux badan oo qaayo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Maxay ka dhaheen ismada Harti, gaar ahaan ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah fariinta uu diray ay keentay in si deg deg ah korneelka iyo rag kasta oo nimankaasi dacweeyeen ee Maraykanka ku sugnaa inta jaaliyadihii iyo dadkii Daarood ee halkaasi ku sugnaa xanaaqaan oo kacaan ay furdaamiyaan? Garaad Jaamac Garaad Cali sidaan ayuu ka yiri.
Kornayl Tuke ee Maraykanka lagu xidhay, ee sida qabiyaaladaysan loo xidhay, Soomaaliya way isdishay, way isdhiig taabacday. Kuwii aanu isdilaynay kuwoodiina inay sharaf yeeshaan oo dhiigga iyaga sharaf ku yeeshaan, kuwa yagiina ay ilaahay ku yidhaahdaan waa dembiilayaal. Maraykanka maanaan filayn. Makhraatiyada la geeyena been abuur qabiileed bay ahayd. Marka waxaanu faraynaa dowladda Maraykanka, ninkaa xaqdarraa lagu haystaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Insha Allahu tacaala, Ilaah laba talaba turoon hayna waafajiyo.
Gobonnimo hadday sii go'een, hadduu sii go'ay ma maqli jirto. Ayagoo awal la yaabanaa Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe oo maalin kasta dhaha markuu dagaal dhaco Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa dhaawacmay, ayaa waxaa yimid nin walba nin baa ka sii weyn, moogtahay. Genaraal Tuke, anugu Genaraal Tukan dee genaraal weeye, corneel buu xilligii dowladda ah. Corneel Tuke ayaa soo dhigtay. Corneelka waxaan rajeynaya insha Allah in Ceerigaabo uu qabto, saraakiisha qaban doonto, inuu hogaamin doono oo kaartooyinka iyo talooyinka uu bixin doono insha Allah baan rajeynaya. Soo dhowow corneele, dhulkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Nimanyow, Soomaaliya waa islaysay. Reerahan waxaa ku jirta cuqdad gaar ah. Annagu markii iyagu waxay iska sheegtaan waana la waana la xasuuqay baan dhaha. Annaga deegaan ahaan dhulka Majeerteeniya iyagu 80-aadkii bay kacaan, 75-tii baa annaga nagu bilowday dagaalkii dowladdii Siyaad Barre nagula jirtay. Siyaad Barrena waxaan leenahay Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Saraakiishii mataqaanaaye la shaqaynaysayna dembi uma haysano, waxna uma qabno. Ama ray dowladda ka soo fulayay bay samaynayeen, qabiil kastaa ku wada jiray, rag Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana ku jiray oo hormuud u ahay dadka laynayay. Marka annagu waxaan aaminsanay inaan waxaan la dagaalanay system ahaa, annaguna xaq ku dagaalamaynay, iyaguna aragtidooda ay islahaayeen dowladdii baa duulaan lagu yaayo, mataqaanaa ay iska kaaya dhiciyeen. Waxna uma qabno, halkaasaana ka baxnay. Dadkii annaga naga dhintay mujaahidiin nooma ahano, Ilaahay bay xisaab la hortegayaan. Dad dhintay oo laakiinse xaqudirir ahaa bay ahaayeen. Iyagana wixii dhintay Allah u naxariisto, annagana wixii naga dhintay Allah u naxariisto. Laakiinse reer halkaada hebel mujaahid, dadka kale mujaahidiin ma aha. Nuux Taani soo Siyaad Barre lama qaxin. Nuux Taanigan hadda taliyaha idiina ee Tuka iyo tiimkiisa, Nuux Taani kama hadla arrimahan, Siyaad Barre iyo kama hadlo, waayo Siyaad Barre ninkii ugu dambeeyey la qaxay Nuux Taani buu ahaa. Nuux Taani gacanyarayaashii buu ku jiray. Siyaad Barre waa la qaxay. Muxuu ahaa Nuux Taani? Tuug tugdhay ma ahayn? Habara walba soo habara walma ahayn? Ma tuug tugdhay buu ahaa? Ina Kaahinkaas annagu baraaga dhaga gubay, SSDF baa gacanta ku qabatay. Ninkii ka sarreeyay oo amaradu ka soo baxayeen, Cabdullaahi Tanzaniya, Goldogob baa lagu dilay. Galabtii Goldogob SSDF qabanaysa waa lagu dilay. Isaaq buu ahaa. Habane sow Isaaq ma ahayn? Dhaga Weyne ninkii baraagaha yaga ilaa iyo Nugaal iyo Mudug gubay sow ma ahayn? Annagu inta lafa soo gurana maxkamad baa la saaraya uu ma niri. Adeer adkaysta, Soomaali waa islaysay. Dowladdiina Isaaq baa la socday, Majeerteen Maxamuud Saleebaan lala socday, Isaaq Habar iyo Habar Jeclale baa la socday. Adkaysta. Haddaana halkan ku celinaya jabhadihii midii xaqudirirka ahayd SSDF oo diiday in calanka Etoobiya laga taago Goldogob iyo Balanbal lama ahayn. Jabhaddii SNM argagixisay ahayd, Etoobiyaan bay u shaqaynaysay, shisheeye kalkaal bay ahayd. Maa madaxdeeda la xiro sidii Cabdullaahi Yuusuf loo xiray oo kale? Cabdullaahi Yuusuf sidii loo xiray oo kale maa madaxdii SNM la xiro? Ilaa iyo maantaydaana calanka Etoobiya wuxuu ka taagan yahay dhulka Isaaq ilaa iyo maantaydan, waana iyagii badaha u saxiixayay. SSDF na waxay diiday in calanka Etoobiya Goldogob iyo Balanbala lagu taago, waana ogeydeen sidii loo xiray. Xaqudirir wadani ah bay ahaayeen, laakiinse SNM argagixisay ahayd, annagaa leh, tuugayna ahaayeen.
Shisheeye kalkaal bay ahaayeen, adeer. Shisheeye waa la aaday, mataqaanaa, nin ragana ciil cadaab ka doonay. Ajandihii shisheeye loo aaday ma ahayn in dalka la gumeeyo, ma ahayn in ummadda la kala gooyo, ma ahayn. Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya dhexdeedu shir jiraad ku qabtay, wuxuu yidhi: "Goldogob iyo Balanballe kama tirsana Etoobiya. Annagu lama dagaalsanin dhulweynaha Soomaaliya iyo dadkayaga iyo dalkayaga iyo calankayaga. Waxaanu husaynaa taliska Siyaad Barre." Ka dejiya calanka, xabsi buu mutay, xabsi daayin. Ilaahay baa soo bixiyey 91-dii. Mingisti markii meesha laga turay baa xabsiyadii wadda laga qaaday, nimankii TPLF baa soo daayey. Weliba in la dilaa la rabay, xabsiga lagu dilo. Saaxiibkiis Cabdullaahi Faash meesha lagu dilay, Cabdullaahi Yuusuf oo la xirnaa. Maa la xira Siilaanyo? Maa la xira, mataqaanaa, Cigaal? Ma lama xirin, waayo waxay ahaayeen shisheeye u shaqaynayeen. Cornel Tuke iyo Morgan iyo raggii iska difaacay mooryaantaasna xaq bay ku taagnaayeen. Anaa halkan ka caddaynaya. Maxaad bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa? Annagu inta lafa qaadan nama guranayno. Kii annaga waxna yeelayoo Isaaqa waan soo qabanaynaa. Faysal Cabdi Bootaan baa ugu dambeeyey iyo 400 oo qof oo kale. Annagu intaan lafa guranno oo meel barooranno uu aa uu aa ma dhahayno, tunkaan kusoo dhegaynaa. Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yogolka, Muuse Biixi, Nuux Taani, Ina Kaahin, intaasna waa noo maxkamadaysan yihin. Lafana inta guranno ma dacweynayno, meeshaan ku aragnaan kusoo qabanayna. Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Ina Kaahin awalna baraagaha iyagii gubay, maalintii dhawtana Laascaanood dadka ku baaba'ashay, waa noo maxkamadaysan yihiin. Korneel Tukana waa kaas, waa soo dhaweynay. Maxaad bedeli kartaa marka? Maxkamadaha adduunka hadday noqotona waa lagaaga cilmi sarreeyaa. Dadka Kongareeska ku jira waa Harti, waa Soomaali wey, waa Harti bay Soomaali ka yihiin. Soomaali diid ma ahan, gooni goosad ma ahan. Waa kuwii badda kaa difaacaya oo lahaa, mataqaanaa, baddeennu iib ma ahan, Maraykankuna baddeenna ma siin kara Etoobiya. Ilhaan Cumar bay ahayd. Meel kastaan kaaga horrayna annagu. Maraykankaanu kaaga horraynaa, Kenyaanu kaaga horraynaa, Etoobiyaanu kaaga horraynaa. Edab yeesha, aamus. Soomaalidina dhinaca ka raaca waryahay. Korneel Tukana soo dhawo baan leenahay. Korneele, dalkaagii iyo dadkaagii markii horena xaq baad ku taagnayd oo jabhad argagixiso ah oo SNM ah oo Etoobiya dabadhilif iyo shisheeye soo raacday baad ummadda ka celisay. Maantayna dalkaagii kaalay u shaqee, dhulkaagii hooyo imow, deegaankaagii baa duulaan lagu yahay, iska difaac, kagana cadgooso maxkamadihii ay kula daba taagnaayeen, maxkamadihii ay kula daba taagnaayeen kaga cadgooso. Imow Sanaag oo jiidaha tag oo isku sawir oo duub. Maxaad ka bedeli kartaa, adeer? Ninku deegaankiisuu joogaya. Trump ha ii ha qabto, Trump ha qabto, Trump. Uu aa uu aa uu aa. Haye, jaaliyadda Daarood iyo Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo meel walba joogana waa inay hadday galal furaan, waa inay hadday galal furaan. Annagu lafama guranayno, laakiinse Nuux Taani iyo mataqaanaa ninkii la oran jiray ii sheeg, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, waa in saddexdaas maxkamad la soo saaro oo meel walba warqada la dhigo. Meel walba waa in warqada la dhigo, meel walba cadaymihii baa la hayaa, madaaficii baa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Waa in meel walba warqada la dhigo. Iska daa tii hore dhimatay, 40 sanaa laga joogaa, naga waxba uma haysano, kana adkaanay. Annagu taliskii Siyaad Barre intaasoo guutooyin baan iska dhicin. Siyaad Barrena raggii difaacay oo yiri Siyaad Barre lama xiri karo waxay ahaayeen SSDF. Raggii soo badbaadinay SSDF bay ahaayeen. Annagu system iyo dowlad baan isku haynay. Siyaad Barre qabiil ahaan iskuma aanaan hayn, waa walaalkayo wey. Isna dowladdiisuu naga difaacanayay, annaguna kursigaanu rabnay, dalkayaga in la horumariyana waanu rabnay. Dalkayagu gaari waabuu naga ahaa, kursigana waanu rabnay. Ninku waana inqilaabay 69-kii, waana inqilaabay ninku, annagoo Muuse Boqor u wadnaa meeshuu na inqilaabay. Ha, kursigana waanu rabnay, sidoo kalena waxaanu rabnay waddankayaga gaari waabuu ahaa inuu wax noo qabtaanu rabnay, waxna waa noo qabtay. Kama xumin. Laamiga Boosaaso iyo mataqaana ay wadada isku xirto Garow iyo Boosaaso isagaa dhisay. Laamiga u leexdo, mataqaana, Laascaanood waqooyi aado, jabhaddii SSDF baa kaga dhalisay inuu dhiso. Heshiiska aanu galnay markaan jabhadda SDF ahayn bay ku jirta dhis laamiga. Annaguna waan soo xaroonaynaaye, annagu waxaan u dagaalamaynaa deegaanka yagaan u dagaalamaynaa. Siyaad Barrow, waddanka yagu waa gaariwaa, walaalo, waxba noomaadan qaban, waadna bartilmaameysatay. Qof kastoo Majeerta inaad bartilmaameysatay xukunkii, annagu waxba kamaanaan faa'iidin. Walaalow, annagu wax kale kaama rabnee, jabhad haddaan nahayna annagu wadani baa nahay, waa kaas calanka Etoobiya aan diidnaye. Maxaad dalka yaga u qabanaysaa? Deegaanka yaga maxaad taraysaa? Waxaan dhisayaa, buu dhahay, dekadda Boosaaso iyo laamiga isku xira Boosaaso iyo Garowe. Caafiya, waana intii Soomaali ku badbaaday. Hawiye markuu konteynare ka buuxisay Muqdisho, Isaaqna meeshooda ii xirteen, Boosaaso iyo Soomaaliya ku badbaaday. Waxaan garanayaa ganacsata Xawaadle, Saleebaan, Hawiye oo dhanba xaggee ku noolaayeen? Boosaasay ku. Yaa dhisay? Siyaad Barre. Yaa ku khasbay inuu Siyaad Barre dhisay SSDF? Annagu hadafkayagii gaarnay.
Ninkayagii jabhadda samaystay kursiga rabay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, madaxweyne ka dhignay. Adduunkiina waanu joognaa, Maraykan iyo Kanada iyo meel kastana waanu joognaa. Ma ciil qabna dee annagu, hadafka yaga si saxaan ku gaarnay. Cabdullaahi Yuusuf hadduu kursi rabay saarnay. Siyaad Barana mataqaanaa raggii soo saaray annagaan ahay. Marka waxaan leenahay, adeer macaane, adoo laandheere ah oo cadgoosan kara, laandheeranimadaada ku cadgoosan karo oo banaankaas mari karo, ragna iska dhicin karo baa la maraa. Laakiin sucuudad iyo xaasidnimo iyo hebelow inta lafa guratid Nairobi, Hargeysa inta lafa ka gurno aan Maraykanka geynayo, lafa 17 saacadood diyaarad sii saaran Maraykanka la geynayo, iyo waa kana halkaanu sun ku shubay, halkaanu islaan sii horday sugantaal ku dhuftay.